Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay subxaanahu wa tacaala, dhibaatadan waa imtixaam innaga la inagu imtixaamayo oo Ilaahay uu ina imtixaamayo. Wax kalena ma aha, waa dunuubteenna iyo maaragtay dembiga aan inagu la nimid ayaa la inagu imtixaamayaa. Marka waxaan leenahay dadkii ay musiibadani soo gaadhay si khaas ah yaan u tacsiyeynaynaa oon leenahay samir iyo iimaan Allah idin siiyo. Waxaana loo baahan yahay dad muslimiin aynu nahay inaan samirro oo musiibadani imtixaam innaga layna imtixaamayo inay tahay aan garanno, oo sidaa darteed aynu sabirro, aynaan noqonin dad argagaxa oo dhibaatadaas iyo imtixaamkaas la ina marinayo la argagaxa inaynaan noqonin. Musiibadan waxaan oga tacsiyeynaynaa haddaan nahay culimmadii guud ahaan magaalada Jigjiga ee deegaanka Soomaalida. Waxaan oga tacsiyeynaynaa guud ahaan dhammaan dadka Soomaaliyeed oo dhan meel kastay joogaan, gaar ahaan dadkay si khaasa ay dhibaatadanu ay ugu dhacday. Waa musiibo adduunyo, musiibo diineed ma aha, waa musiibo adduunyo. Laakiin inaan Ilaahay u noqonno oynaan argagixin, maadaamaan muslimiin nahay aynaan argagixin, xusuusnaanno inuu imtixaam yahay layna imtixaamayo, iimaankeenna iyo garashadeenna la imtixaamayo inay tahay inaan garanno. Intaas waxaan leeyahay guud ahaan dadka ay dhibaatadu soo gaadhay, gaar ahaan dadka muxsiniinta ah, muslimiinta ah, dowladda, dhinac kasta ee magaca Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, inay dadka walaalahooda ay u soo gurmadaan, garab istaagaan mooraaliyan iyo maadiyan labadaba, labadaba in lagu garab istaago. Maxaa yeelay walaalkaa musiibada waa lala qaybsadaa, mooraal ahaan baa loola qaybsadaa. Moraaliyan ruuxa in mooraalkiisa la dhiso, inaad la qaybsataay taasay keenaysaa. Marka waxaan leenahay dhammaan muslimiintu meel ay joogaan, gaar ahaan dadka Soomaaliyeed meel ay joogaanba, dadka inay u soo tacsiyeeyaan.
Guud ahaan shacabka deegaanka Soomaalida, gaar ahaan ashkhaastii sida gaarka ah ay dhib ugu dhacay, waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu ciwad khayr qaba Ilaahay uu ugu bedelo. Musiibadani marka waa musiibooyin dabku soo noqnoqdo weeyaan. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan uga baryaynaa dadkan musiibadani ay ku dhacday deegaanka oo dhan. Runtii waxaan odhan karnaa dee wax suuqahoo hadda oo quman oo caam ahaa oo gaargaar ma ogiya, caamka suuqii caamka ahaa ee deegaanka weeyaan suuqani. Marka ruux ka maanta muxuu ahaa ay gaar ku tahay ma jiro. Sidaa daraaddeed dhammaan shacabka deegaanka Soomaalida iyo dhammaan cid kasta oo ay wax ka soo gaadheen waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu ciwad khayr qaba uu Ilaahay uu siiyo.
Waxay soo booqdeen culimmadu dhibaatadii ka dhacday suuqii Taiwaanka magaalada Jigjiga. Aad iyo aad baanu la qaybsanaynaa dadkii dhibaatadani ay gaadhay xanuunka. Aad iyo aad baan maaragtay uga xunnahay, aad baan maaragtay musiibadan dhacday ay noola kulushahay.
Culimmadu waxay halkan u yimaadeen galabta kow dadkii walaalaha ahaa ee dhibaatadani ay saamaysay, ee hantidoodii iyo xoolahoodii ay meeshan ku burbureen iyo ganacsigoodii, in dhibaatada iyo xanuunka iyo walbahaarka lala qaybsado, in la sabirsiiyo oo la xasuusiyo waxaan inay tahay adduunyo, adduunyaduna waa musiibo u joog. Qofku intuu adduunyada joogo way iska soo marayaan maalmo ay wax ku dhacaan oo dhibaata haleesho oo ay musiiba haleesho, way iska soo marayaan. Nebigu calayhi salaatu wassalaam wuxuu ku ducaysan jiray: "Allaahuma laa tajcal musiibatana fii diinina." Ilaahu musiibada nagu dhacaysa ha ka yeelin mid xagga diinta nagaga dhacda. Marka kolley musiiba waa dhacaysaae, xagga adduunyada un inay ku koobnaato oo xagga diinta aanay noqonin ayaa nebigu Ilaahay subxaana wa tacaala weydiisan jiray, oo Ilaahay subxana wa tacala xagga diinta uga ilaaliyo. Dadka mu'miniinta markay musiiba ku dhacdo, waxaa dee mashruuca Qur'aanku inagu tawjiihinayaa in la yidhaahdo, in la sabro oo la yidhaahdo "Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun", oo qofku uu dareemo waxan inay adduunyo tahay, Ilaahay siiyey, haddana Ilaahay ka qaaday, haddana Ilaahay qaniga ahaa ee awalba waxaan siiyey uu hoos joogo. Taas waynu isku boorinaynaa.
Weliba waxaa imtixaanku uu ku dhacayaa waxaa ka mid a xoolihii oo dadka laga nuqsaamiyo. Walanabluwannakum buu Ilaahay yidhi bishayin min alkhawfi waaljuuci wa naqsin min alamwaali waalanfusi waathamaraati wabashir saabiriin. Waxaan idinku imtixaanaynaa wax cabsi ah oo gaajo ah iyo xoolihii oo la idinka nuqsaamiyo iyo naftiiba, ee dadka sabra u bishaare. Marka koowaad culimadaa ka hadlee, aynu sabiro dadkii dhibaatadu ay soo gaadhay. Dadna si gaaray u soo gaadhay, dadna si caamay u soo gaadhay, oo waa lala wada xanuunsanayaa. Waxaa makhluuqa intaa leegu isugu yimid waa dareenkaa xanuunka un in lala qaybsado. Marka waan ducaynaynaa, aamiin aan wada dhahno. Ducadaa Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu inaga aqbalee. Dadkaa dhibaatadu ku dhacday Ilaahay qalbigooda sabir ha geliyo. Ilaahay oo adaan ku baryaynaayo dadkaa sabirkooda adkee, ciwad khayr qaba iyo beddel khayr qaba oo maalana Ilaahay oo dadkaas soo geli. Ilaahay oo beddel khayr qaba, adigay duruqdaadu badan tahay oo meelahaad wax ka keenta ay badan tahay, beddel khayr qaba Ilaahay oo soo geli. Ilaahay oo dadkaa maal khayr qaba oo dariiq xalaal ah ku soo gala Ilaahay oo soo geli. Ilaahay oo wixii hanti ahaa ee meeshaa ku baaba'ay hanti ka fara badan Ilaahay oo soo geli. Ilaahu dadkaasi ayna dareemin dhibaatadaas soo gaadhay, dhibaatadaa maaliga ee soo gaadhay Ilaahu ayna dareemin. Muslimiintu meelay joogaanna way la qaybsanayaane. Waxaan leenahay almu'minu lilmu'mini kalbunyaani buu rasuulku yidhi, waa dhistoo kale, yashuddu bacduhu bacdan. Inay shaksi walba ama ha yaraada ama ha badnaadee wixii uu ku taageeri karo inuu ku soo taageero, oon lagu hadlaynin xukuumadda iyo dowladda, ee nin walba innaga jaabkeenna waxa ku jira hadduu yar yahay oo walaalkaa oo dabka uu ka baktiisan yahay, waan isgaranaynaa oo waan is ognahay, aan soo gaadhsiino. Iyagiina dabkiibu u hurin, qalbigoodiina wuu kabiya. Watacaawanuu cala albiri wataqwaa buu Ilaahay yidhi, aynu isu kaalmaynaan leenahay.